Ururka Taalibaan ee la wareegay gacan ku haynta talada dalka Afghanistan ayaa sheegay in ay dalkaasi ku maamuli doonaan shareecada diinta Islaamka, iyaga oo sheegay in ay cafis guud u fidiyeen dhammaan shaqaalihii, askartii iyo saraakiishii dowladda Afghanistan. Afhayeenka ururka Taalibaan, Sabiixullaahi Mujaahid, ayaa shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee ay Taalibaan ku qabatay Kaabuul waxa uu ku sheegay in ay Taalibaan ka go'an tahay in ay ilaaliyaan xuquuqda dumarka sida ay dhigayso shareecada Islaamku, isaga oo sheegay in ay dumarku xaq u yeelan doonaan in ay shaqeeyaan iyada oo la eegayo qaabdhismeedka sharciyada Islaamiga ah. Afhayeenka Taalibaan ayaa sheegay in dhulka Afghanistan aysan u oggolaan doonin in ay isticmaalaan kooxaha argagixisada ah ee ajaanibta ah. Taalibaan waxa ay sheegeen oo kale in dhulka Afghanistan guud ahaan uu amni yahay, qofna aan la afduuban doonin lana dhibaatayn doonin, iyaga oo dadka cararayana ugu baaqay in ay dhulkooga hooyo baaqi ku noqdaan. Taalibaan ayaa tan iyo markii ay caasimadda Kaabuul qabsatay waxa ay ka shaqaynaysay in ay soo dhisto dowlad, waxaana uu afhayeenkoogu sheegay in ay markaa ay dhammaystiraan dhismaha dowladda ay soo gudbin doonaan sharciyada dalku ku dhaqmi doono. Saabixullaahi Mujaahid, afhayeenka ururka Taalibaan, waxa uu Kaabuul ka sheegay oo kale in iyaga oo eegaya danta guud ee dalka Afghanistan ay saamaxaad u fidiyeen cid walba oo la shaqaynaysay dowladdii hore, isaga oo dhinaca kalena sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ay sii wadan doonaan shaqadooda warbaahinnimo iyaga oo madax bannaan. Sidoo kale waxa ay Taalibaan shacabka reer Afghanistan ugu baaqday in ay sii wataan dhaqdhaqaaqyadooda dhaqaale ee caadiga ah, waxaana ay shacabka reer Afghanistan ugu bishaareeyeen in ay Taalibaan ka shaqayn doonto amniga dhulkeeda Afghanistan. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, xafiiska warqabadka ee gobolka Gabiley.